لا إله إلا الله، لا إله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Maanta waxaan rabaa inaan kuu hadiyeeyo xadiis uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimadood oo carabka ka fudud, miisaanka maalinta qiyaamana ka culus, yacnii hadduu camalkaas uu sameeyo, erayadaas uu dhaho, ajar badan ayaa la siinayaa. Xabiibataani ila Alraxmaan, Ilaahay agtii midka naxariis badan agtiina loogu jecel yahay waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Camal yar weeyaan, ajar badan aad ku helaysid, Rabbina uu jecel yahay caza wajal. Isku xir Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu lehy caza wajal: fadkuruunii adkurukum, ixusa aan idin xuse. Mar walba xus, badi kelimadooyinkan. Waxaad awooddaa 100 mar inaad dhahdid subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina jeclaado, maalinta qiyaamana miisaanka xasanaadka inoo badiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Iyo inta sii faafisa fiideogan, sababtoo ah laga yaabaa qofka aad u sii faafisay dhegaystay khayrkan in uu ku dhaqmo, adigana Ilaahay uu kugu jeclaado. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.